Kulan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Maxaa Iska Bedelay, oo aan kusoo qaadano kahor bilaabashada horyaalada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub isbedelada waaweyn ee kooxaha ay sameeyeen. Maantana waxaan ka hadli doonaa kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid kahor bilaabashada horyaalka La Liigaha dalka Spain. Maxaa iska bedelay labadan kooxood? Alaaba barnaamijka Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayaa igala qayb qaada. Waxaan ku faaqidi doonaa isbedelada kooxahan ay sameeyeen iyo xilli ciyaareedkan waxa laga filan karo. Zakariya, soo dhawo mar kale. Maanta waxaan u joognaa inaan wax badan oo ku aadan Barcelona iyo Real Madrid aan kaga sheekeyno barnaamijkeena Maxaa Iska Bedelay.
Waa dhawahay, Shucaab. Dabcan weli waxaan ku jirnaa maalmihii aan diyaargarow ugu jirnay bilaabashada top five leagueska oo toddobaadka dambe inta badanba bilaaban doona hadduu Alla idmo.
Waayahay, maanta Barcelona iyo Real aan diiradda saari doonaa. Aynu ku bilaabno kooxda Barcelona. Barcelona, ustaad, ka waran xilli ciyaareedkii hore? Wayna ogeen si qurux badan ay ku dhamaysteen horyaalkii, iyagaa gacanta ku dhigay La Ligihii, sidoo kale Copa del Rey, yacni koobabkii ugu badnaa gacanta ayay ku dhigeen. Ka waran kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xilli ciyaareedkan sida uu noqon doono?
Saa sheegta, waa Barcelona xilli ciyaareedka hore wax badana u qabsooma ayagoo daruufo dhaqaale ay haysteen, waxaana ammaanta qaadanaya macna Hansi Flick iyo agaasima Deco. Isla sidoo kaleetana waxaa moodaa hadda xilli ciyaareedkan weli inay yihiin tiim xoogan oo horyaalkan loo saadaalinayo, xitaa la dhihi karo ciyaaraha Yurubna ku guuleysan karaan markii loo fiiriyo xidigahoodii haysteen iyo isbedelka dabcan dhanka maamulka sidiis u jiro iyo tababarihi isbedelin. Koox marka xasiloon waayo oo guusheeda inay sii wada tarabto.
Hansi Flick xilli ciyaareedkiisii horeba lagama filin guulahan uu kooxda Barcelona uu la gaaray. Haddana xilli ciyaareedkan isagoo u diyaar garoobay, bal ka waran isbedelada kooxdan ay sameeyeen, ciyaartooyda kusoo biiray iyo suuqa sida ay ugu dhex muuqdaan kooxda?
Barcelona markastoo daruuf dhaqaalaha haysato, nidaamka La Liga Spain waa adag, uu ka duwan nidaamyada kaleeta. Nin oo Javier Tebas dhahaana si uu kooxda ugu kacsan yahay, haddana saasay tahay waxay sameeyeen saxiix macquula sida Rashford oo kale soo qaateen, goolhaya u baahnaa Joan Garcia soo qaateen. Waxaa moodaa marka wax badanba kooxda uma baahna inay ciyaartooyda ceshtaan iyo inay wax kusoo kordhiyaan. Ilaa hadda waxaa isleeyahay marka saxiixyada ay sameeyeen waa kuwo kooxda wax kusoo kordhiyeen. Daruufta dhaqaale waa halkeeda, laakiin projectiga Barcelona waxay ii muuqdaa inuu yahay mid guuleysto oo sii socon doono.
Waayahay, Lamine Yamal xilli ciyaareedka hore waan ognahay bandhigiisii wacnaa ee kooxda kusoo bandhigay. Ka waran xilli ciyaareedkan iyo diyaar garowgiisa iyo wax laga filan karo ciyaartooygan oo loo arko inuu yahay hogaamiyaha kooxda Barcelona?
Tilaabooyinka ugu waaweyn ee Barcelona qaadan xagaagan waxaa qayb ka ah Lamine Yamal in nambarka 10aad la siiyey, qandaraas dheerna oo 5 sano ka badan uu saxiixay. Seasonkii hore ee shaqada uu qabta hadda xataa favorite wuxuu inuu ku guuleysto Ballon d'Or oo kolley la bixin doono dabiiqada sanadkan. Wuxuu rabaa wiilka maadaama uu horumar uu sameeyey, nambarka 10aad la siiyey, xilli ciyaareedka hore wuxuu u qabsoomay ka badan inuu qaban karo. Naftiisana wuu aaminsan yahay, kalsoonina wuu haystaa, kooxdana isma dhimin. Waxaan aniga aaminsanahay dhankayga xitaa marka aragti ku darsado Lamine Yamal sanad sana ka dambeeya uu sii bulaari doonaa, horumarna uu sameyn doonaa.
Waayahay, Sadgari, qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona sida Ferran Torres wareysi hore u bixiyay waxa uu sheegay in Barcelona ay kaga wacan tahay dhinaca suuqa marka loo eego kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan. Ma aaminsan tahay ciyaartooyda kooxdan hadda Barcelona ay kusoo biiray oo Rashford iyo ciyaartooyda kaleba in Barcelona ay projectigooda sii socodsiin karaan oo guul ay lasii gaari karaan kooxda?
Markii loo fiiriyo costiga Barcelona aana ka bixin, qarashka yar waa macquul, sababto waxay soo qaateen Rashford yar lagu magacaabo Roony Bardghji iyo goolhaya Joan Garcia. Lacag badanna kama bixin. Haddii la isku daro waxaa laga yaabaa inay ka baxday 30 meelahaas oo kaleeto lacagta oo 30 milyan oo euro. Dhanka Real Madrid laakiin boqol iyo waxay ka mid yihiin kooxaha Yurub lacagta ugu badan bixiyeen. Lacag ahaan Barcelona qabaa inay saxiix fiican soo qaadato, laakiin tay ahaan markii la dhaho Real wanaagsan. Arnold haddii loo fiiriyo waxay soo qaateen difaaca Dean Huijsen, garab kaloo bidix ay soo qaateen, Zubimendi keeneen. Marka lacagta Real ay bixiyeen ayagaba waa lacag guuleysto. Waxaan qabaa long term ciyaartooy 10 sano soo socotay ku faa'iidi karaan ay Real Madrid soo qaateen.
Waayahay, Barcelona, ustaad, maxaa laga filan karaa xilli ciyaareedkan markaad fiiriso Rashford soo biiristiisa, sidii ciyaartooyda kooxda Barcelona xilli ciyaareedka Hansi Flick oo ugu horreeyay janta iskula heleen bandhigoodii markaa fiiriso, misleedaha Barcelona horya mar kale waa difaacan karaan horyaalka?
Aad iyo aad. Horyaalka waa isle way difaacan karaan. Haddii jirto hal cilad Barcelona kusoo baxaysana waa difaaca, sababta Inigo Martinez oo halkan ugu fiicnaayo oo ugu aragsanayo kooxda dareen bedelna ilaa hadda difaaca kale ma keenin. Waxay aaminsan yihiin Araujo iyo Cubarsi iyo Christensen iyo marmarka qaar oo Kounde difaac dhexle ciyaarsiin kara inay ku moodi karaan, laakiin ani taas waa kasoo horjeeda. Waxay at least xitaa inay Araujo ay fasaxaan halkii ay Martinez fasaxi lahayn, inkastoo daruufo dhaqaale iyo mushaaraadkiisa awgeed u fasaxeen. Barcelona horyaalka culeys inay qaadi karaan shaki kama qabin, laakiin dhinaca markay noqoto Champions League waxaan isleeyahay waa meesha ay halis ku geli karaan difaaca diisan keensan oo tayo wanaagsan.
Waayahay, saxiixa Marcus Rashford, Zakariya, ma aaminsan tahay in kooxdan wax badan uu ka saacidi doono mise booskiisa qartaato geli doona isleedahay?
Rashford wuxuu noqon doonaa horta ciyaaryahan ee backup ah, wuxuuna ka faa'iideysanaa Lamine Yamal, Raphinha inuu fadhiyo. Haddana waxaa u dhaawacmo Lewandowski, wuxuu helaa marka fursado uu ku ciyaari karo. Hadda ma joogo stage la dhihi karo Rashford Barcelona hogaamiye ka noqonaya, asaa u baahan at least inuu soo laabto. Macalinka kooxda joogana Hansi Flickna chance siin doona, laakiin ogaad Rashford waxay ku xiran tahay fursadda la siiyo inuu ka faa'iideysto, sababta Fermin Lopez joogo, Ferran Torres joogo, yarka Roony Bardghji. Waxay ku xiran tahay Hadba chance kala siisuu kaga faa'iideysto. Hadduu ka faa'iideysan waayo, waxaan ka cabsanaya inuu flop meeshas ku noqdo.
Ugu dambeyn, saadaashaada ku aaddan Barcelona iyo halka xilli ciyaareedkan ku dhameysan karto intaas leedahay?
Ani waxaan qabaa Barcelona horyaalka ayaa difaacanaysa La Liga Spain oo ku guuleysanayso, laakiin ma ogi Champions League se wax ka keeni doonaan, inkastoo aan isleeyahay Barca horyaalka qaadayso.
Waayahay daawadayaal, waynu arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedka dhawaan bilaaban doona ee 2025 2026 halka ay kaga dhamaystaan, iyadoo aynu ognahay in kooxda reer Catalonia ay yihiin difaacdayaasha horyaalkan oo sanadkii hore ay ku guuleysteen. Mar kale sanadkan diyaar ay u yihiin in kooxdan ay difaacato horyaalkan, iyadoo saxiixyo kala duwan suuqa kala iibsiga ee ka sameysay, kuwaas ay u arkaan inay ku xoojin karaan safkooda xilli ciyaareedkan dhawaan bilaaban doona. Waynu arki doonaa Barcelona iyo halka ay gaaraan xilli ciyaareedkan. Markana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ustaz, Real Madrid ka waran? Xilli ciyaareed jahwareer uu ahaa horta xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, guuldarooyin, dhaawacyo iyo wax badan isugu tegay kooxdan. Ka waran horta xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Real ee qaabkii ay ku dhamaysatay?
Xilli ciyaareed xuna Real Madrid qaateen. Mbappe marka laga reebay, inta kale kooxda wax badan ma qabanin. Difaacooda eber uu ahay. Seasonkii taariikhda goolasha ugu badnaa, ilaa iyo 65 gool ka badan shabaqooda la gaarsiiyey ma aysan ku dhicin. Carabao Cupkii haddana macallin cusub ee kan Alonso wuxuu isdhahay kooxdan isku toosi, wuu isku toosin waaye. Seasonkii mid kamid kii ugu xumaaya qaateen. Madrid dhaqan ahaan waa lagu yaqaan markuu xilli ciyaareedkooda xumaado in ay tababaraha dabcan shaqada ka diraan. Isbedelka ugu weyn ee sameeyeen waxay tahay Ancelotti in meesha laga fasaxay.
Xabi Alonso kooxdan imaaday, ciyaartoy hore ee kooxdan waaye. Xabi Alonso waan ognahay Bundesliga dalka Germany kooxda Bayer Leverkusen guul kusoo hogaamiyey, inkastoo xilli ciyaareedkiisii dambe uusan koob la qaadin, haddana hadda kooxda Real Madrid ayuu majaraha u hayaa. Xabi Alonso muxuu kusoo kordhin karaa horta number one?
Wax weyn kusoo kordhin karaa. Mid waxay tahay horta maamulkii ku kalsoon chance la siinaa. Midda labaadna waxay tahay saxiixyada uu sameeyey, ciyaartooy dhalinyaraha asiga uu doorto, hebel iyo hebel la ii keeno oo naadiga caawin karaan. Waxaa isleeyahay marka Alonso hal sano ama 2 sano hadduu Madrid ku diyaariyo, koox xoog badan waxaa soo laaban doontaa isla stagekii lagu yaqaano Yurub iyo horyaalka maamulan karta, laakiin waqtigu u baahan yahay Alonso.
Waayahay, suuqa dhinaceeda kooxda Real Madrid saxiixiya kasoo qaateen Alexander Arnold, ciyaartoy kale lasoo wareegeen. Ka waran saxiixyada kooxdan ay sameeyeen? Misleedahay safkooda xilli ciyaareedkan aad buu u xoogan yahay kooxdan?
Saxiixyada ay sameeyeen hadda aad u fiican yahay, perfect waa. Haddii noqoto labada garbood bay u baahnaa inay soo kordhiyaan, difaacyada center back way u baahnaa, way soo kordhiyeen. Laakiin qadka dhexa laga qabaa Mastantuono wiil yar waaye oo sideed ka ciyaar, waxay u baahan nambarka lixaad ciyaaryahan ka ciyaari karo, maadaama Tchouameni dhaawaciisa badan yahay, Camavinga asna dhaawaciisa badan yahay. Waana meesha markay Barcelona isqabtaanba looga xoog badiyo, sababtoo De Jong iyo Pedri markay kasoo horjeedaan waxaa u baahan tahay ciyaartoy u dhigmaan. Marka Real Madrid waxaa horta la rabaa inay qad dhexe soo kordhiyaan, laakiin hadduu saan ugu bilaawdo seasonka, waxaan isleeyahay cilada ugu weyn ay qabaan waa qadka dhexe, laakiin saxiyada kale perfect ahayn.
Waayahay, Ustaz, kooxda waxaa ka dhaqaaqay Luka Modric oo dhinaca AC Milan ku biiray. Luka Modric oona ognahay booska uu kaga taagnaa kooxda Real Madrid iyo sida uu muhiimka ugu yahay mar walba. Modric ka waran ka bixitaankiisa kooxdan, saameyn noocee ayuu ku leeyahay kartaa?
Tiir weyn waaye. Waxay ahayd Real markuu baxay Toni Kroos inay waxayd ciyaaryahan bedelkiisa ay keenaan, ma aysan sameynin. Haddana hadda waxaa baxay Modric, bedelkiisana ma aysan keenin, inkastoo isku day ay sameeyeen Mac Allister iyo Enzo iyo ciyaartooy la qaadi kara ma ahan, dalab u gudbiyeen. Xitaa hadda maalmo dhoweed Vitinha lala xiriirinayay. Real ayagaba waa ogyihiin meesha ay la-yihiin, laakiin waxaan isleeyahay bal at least waxay isleeyihiin tiimkan tijaabiye, fursad dhaqaale ay jirtan waa laga yaabaa culeys haystaan, wax gadan karin oo lacagtii Real Madrid looga bartay ka badan ay bixiyeen. Laakiin Modric waxa waa aad loo tabi doona, wuxuu nin tobanaan sano kooxdu u ciyaaraya.
Waayahay, dhinaca weerarka kooxda aan fiirino, Kylian Mbappe weli waxa uu muuqata inuu dadaal badan sameynayo. Vini, sidoo kale Rodrigo, waxaa laleeyahay ciyaartooyda kooxda aad bay ugu dansan tahay. Rodrigo hadda suuqa uu yaalaa, almost Manchester City aad loola xiriirinaya. Ka waran kala dhantaalida dhinaca weerarka ee kooxda Real Madrid ku imaan kara?
Weerarka Madrid sanadka hore 100% Mbappe ku tiirsanaayeen oo 42 gool dhalishay. Vinicius waa ka jiifatay. Mbappe waa la hubaa, perfect waaye. Viniciusna markasta uu soo laaban karaa, laakiin Real Rodrygo Goes hadday diraan dhahaan waxaan isku hadlaa Gonzalo Garcia, wiil yar waaye, ma aha nin active. Barcelona ila fiiri hadda Lewandowski, Rashford, markii la dhaho Lamine Yamal, Raphinha, almost lix ciyaartooy haystaan. Realna hadduu Rodrigo kasii tagaba waxay kusoo aruuraan Mbappe iyo Vini, nin kalena iska dhalinyaro waa. Marka Madrid laba mid buu aan waa usoo jeedin lahaa tala ahaan, oo ah inay suuqa ku laabtaan, qad dhaxan ay soo qaataan hal ciyaaryahan weer. Rodrigo baxo kale oo 100 ama 80 ka siiya Man City, in nin u dhigma ay soo qaataan at least. Markaas kooxda waxaan isleeyahay Barcelona waa iska dhicin karaan.
Waayahay, Ustaz Karim, is leedahay Kylian Mbappe siduu kooxda u imaaday, Vini yani hoos u dhac ballaarana ku imaaday oo waxaa qariyay Kylian Mbappe, inkastoo weli aysan muuqan, haddana Kylian Mbappe isaga hadda number one kooxda ka noqonaya, misleedahay?
Horta waxaa la dhihi karaa Vinicius performancegiisa Mbappe kaliya hoos uma dhigin, uu ku mashquule khilaafaadka dhanka mushaaraadka iyo qandaraas kordhintiisa. Taasna problem kale waa, sababta waxaa qalbiga ka gale Mbappe laga rabaa lacag 25 milyan qaad, 30 oo dalbad waa laga diiday. Waxaa la Mbappe inaad la mid noqotid, inaad ka hooseyso wax ka dhexeeya male. Marka haddii la xaliyo problemka mustaqbalkiisa uu qandaraas kordhin sameeyo, 5 sano cusub oo sax, waxaan isleeyahay Vinicius la yaqaana soo laabanayo. Laakiin saasna hadduu seasonka ugu bilaawdo qandaraaskiisa 2 san Madrid ay isdhahaan sii sugta, kooxda dhibaata ku tahay. Hal Mbappe inuu shaqeyn noqon doontaa oo Viniciusna sida seasonka hore uu ku laabto.
Waayahay, ugu dambeyn Trent Alexander Arnold maxaa is leedahay uu kusoo kordhin karaa kooxda?
Waxaa waa great player waaye, naadi kastuu ku biiray adduunyada uu ciyaari karaa, wuuna u faa'iideyn karaa. Real hadda Club World Cup ragga ugu fiicnaa uu ku jira. Aniga waxaan qabaa inuu wax badan kusoo kordhin karo dhanka kubad caawinta hadday noqoto iyo sidoo kale hogaamintiisa. Way jiri doontaa culeyso dhanka oo difaaca qabsan doono, weliba xataa Vinicius oo kale ama Mbappe hadduu la saaran yahane ma heli doono oo protection ay u sameeyaan, laakiin dhibaatada asi loo geysana waxaa ka badnaan doonto faa'iidada Real uu u sameyn doono.
Ugu dambeyn ustaad, qiimeyntaada Real Madrid intay geen leedahay ciyaareedkan?
Real Madrid labaadaan geen lahaa, laba arrin buu u geenayaa. Mid waxay tahay macalinkii kooxda ku cusub, dhalinyaro ah oo isku toosis u baahan, iyo Barcelona oo macalinkii koobabka u qaada sidii uu joogo, ciyaartooydana waxba aysan ka tagin. Midda labaadna waxay tahay suuqgal Alonso u baahan ilaa hadda ma sameynin, weli kooxdiisa waxaa moodaa meel inay kala dhimayin. Saa darteed marka waxaan isleeyahay Real positionka labaad ay ku dhameysan kartaa horyaalka Spain.
Champions League waa
Championka waa Real lama weligeed lama diidi karo, micnaha Real Madrid waa taqaan adiga, calafkooda cunayaan.
Waa meesha Waaya saaxiibayaal, waynu arki doonaa dhinaceeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Aad iyo aad.
Real Madrid isbedelada waaweyn ee ku yimidna waxaa kooba ka ah in tababare Carletto meesha uu ka baxay oo Xabi Alonso uu hogaamin doono xilli ciyaareedka 2025 2026, iyadoo sidoo kalena suuqda ay kala soo wareegeen ciyaartooy da'yara ah, kuwaas oo lagu xoojinayo safka kooxdan. Real Madrid diyaar ayay u tahay inay qayb kaga noqoto tartamayaasha horyaalka La Liga si lamid ah tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League, maadaama ay yihiin kooxda ugu badan ee gacanta ku dhigtay tartankan. Waynu arki doonaa Real ee xilli ciyaareedkan halka ay kaga dhameysato tartamada kala duwan ee ay ka qayb galayso. Saskari, waa mahadsan tahay. Waxay noo balan ah maalinta xigta iyo barnaamijkeena insha Allah.
Adaa mudan, Shucayb.
Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, innaga wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.